Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Filimka Saiyaara waxaa u suura gashay inuu ku biiro liiskii adagta in lagu biiro, sababta ee waxaa u suura gashay toddobaadka labaad inuu keeno 100 crore. Filimada qaarkood first week ku adagta inay 100 crore keenaan. Saiyaara waxaa u suura gashay second week oo weliba ka dhimantay maanta oo Khamiise inuu 100 crore ganacsigiis ka tilaabo lacagta nadiifka ee gudaha Hindiya eh. Bahubali 2 oo kaleeto, Pushpa 2, Gadar 2 markii la dhaho, filimadaas Jawan, kuwaasaa liiska soo galayaan. Dabcan u suura gasho toddobaadka labaad inay 100 crore soo xareeyaan. Laakiin Saiyaara oo kale marnabo lagama filin. Film franchise ma ahan, jilaayaal caana ma wadaan, big budget ma ahan, boonboonin waali looma sameynin, controversy muran dhexda kama gelin, pure cinematic universe waa sheeko jecel. Sidoo kale dhalinyaro laba cusub fanka hogaamiyaal ka yihiin, heesihiisa hirgaleen, daawadayaasha ay ku dhegeen, duufaanta waa sida u kacda. Marka record kaluu sameeyey Saiyaara. Aan soo qaadana marka filimkan 2 toddobaad ganacsigu uu sameeyey, sida shabakada Box Office India shaaca ka qaadays. Ahaan Pandey iyo Aneet Padda filimka lagu soo caanbixiyay. Mohit Suri wuxuu ka yahay director. Kambaniga caanka YRF na way maalgeliyeen, saaxiibayaal. Saa darteed marka Saiyaara wuxuu ku biiray listi aan la gaari karin. Si gaara filimka markaan kaga hadalna, waxaa u suura gashay inuu soo xareeyo 7.5 crore Arbacadiisii labaad, iyadoo weliba toddobaadkiisii labaad hal maalin kaga dhimantay ayuu 100 crore lacagta nadiifka gaaray. Maanta Khamiisa markii lagu daray ganacsigiisana wuxuu keeni doonaa toddobaadka labaad oo keliya 106 crore ilaa ay 107 crore. Sidoo kale tani hadda wuxuu marayaa ganacsigiisa markii la fiirsho 273 crore ayuu maraa. Maanta markii lagu daro toddobaadkiisa labaad ama 2 weeksna ganacsigiisa wuxuu gaari doonaa 280 crore. Dhinaca kaleetana waa hitka ugu weyn sanadkan ee Bollywood ka sameeya markii gobolada ugu badan laga xisaabiyo. Keliya filimka Chhaava ka weyn markii loo fiiriyo gobolka Maharashtra ganacsi taariikhi ka sameeyey. Suuqada caalamkan wuxuuba ka noqday historical blockbuster sida aan ka warqabno. Saa darteed marka filimkan darajadaas gaarka ayuu gaaray. Dhinaca kaleetana waxaan eegi karnaa shabakada Box Office India markii si gaara loo fiiriyo filimada u suura gashay inay keenaan 100 crore toddobaadka labaad ama second week. Waxaa kamid ah Bahubali 2 oo kaleeto oo 142 crore bar soo xariyay toddobaadkiisa labaad. Pushpa 2 oo kale soo galaya, asigan recordkii Bahubali dabcan jibiye. Gadar 2 wuxuu soo xariyay 133 crore bar. Animal wuxuu keenay ku dhawaad 133 crore uu keenay. Jawan wuxuu soo xariyay 118 crore. Dangal wuxuu soo xariyay 111 crore bar. The Kashmir Files wuxuu keenay 108 crore ku dhawaad. Waa filimada dabcan taariikhaan u suura gashay second week ama toddobaadka labaad in ganacsigooda 100 crore ka tilaabo, oo qaar kamid aan tataabanin ama aan soo qaadanin. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxay leeyihiin filimada Son of Sardaar 2 iyo Dhadak 2, inkastoo ay yihiin filimo franchise ah ama taxana ama sequel qayb labaade, haddana cid dabcan xiiseynaysa mal haddii noqoto shaleemooyinkan waa lagu yareeyay, public demandna ma jiro. Saa darteed waxay leeyihiin marka waxay u badan tahay week endiganeeto oo Jimco, Sabti, Axad inay noqon doonaan dooqa afraad ee daawadayaasha iyo saddexaad. Mahavatar Narasimha oo cartoon animation ah iyo sidoo kale Saiyaara dooqa dabcan daawadayaasha ahaan doona week endigan. Son of Sardaar 2 Ajay Devgan hogaamiye ka yahay iyo Dhadak 2 oo dhalinyarada hogaamiyaalka yihiin waxay ahaan doontaa inay sii ahaan doonaan filimo ayagoo masraxa ku cusub weekendiga. Dabcan weekendiga la gudagalaa dooqa saddexaad iyo afraad noqon doonaan. Waxyar Son of Sardaar 2 waa roon dhanka marka la fiirsho tigidka la iibsanayo, laakiin labadaba waxay leeyihin waa ismadhaantay iyo dhashooda, sababtoo qolyaha cajaladaha qaybiyaan iyo kuwa tiyaatarada iskaleba waxay diidan dabcan inay shaleemooyin siiyaan. Saasay tahana Karan Johar, Ajay Devgan madaxay dhulka ceshana, meel kasta garaacayaan. Waxaa laga yaabaa isku dar ahaan labadan filim Jimcadan inay helaan markay ugu badato 2,000 oo shaleemo in loo qaybiyo laba filim oo fresh ah, halka 3,000 oo shaleemo iyo ka badan ay kala qaybsan doonaan se u badantay Mahavatar Narasimha iyo Saiyaara. Marka Ajay Devgan waa ku dhacday iyo sidoo kale dhalinyarada Dhadak 2 wadaan sida muuqato nasiibkoodii qabaan. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu, Pawan Kalyan hogaamiye ke, wuxuu dhamaystay hal toddobaad. Toddobaadkiisii koowaad ay odaga filimkiisii ku burburay. Aan soo qaadana ganacsiga uu sameeyey first week dhulweynaha Telugu, shareka laga helay iyo dibad iyo dal. Toddobaadka koowaad muxuu keenay, shareka laga helay iyo sida filimkan u burburay. Shabakada caanka ee T2B aan kasoo xigin karnaa oo ganacsiga aflaanta inta badan filimada Telugu si joogta usoo report gareyso. Saa darteed markii aan firna T2B waxay leen Pawan Kalyan waxbaa hele, weliba burbur odag uusan kasoo kaban karin ku dhacay markii loo fiiriyo filimkiisa in uu soo xariyay 110 crore toddobaadkiisa koowaad ganacsiga guud dibad iyo dal. 53% keliya ayuu soo celishay lacagtii lagu iibsaday, mana ku filna, saaxiibayaal, sababta ee filimkaneeto waxaa lagu iibsaday, saan ka warqabno, 127 crore bar. Waxaa dib looga helay 67 crore bar, taasoo ay ka dhigantay 60 crore ee ka maqan filimka Hari Hara Veera Mallu. Xitaa waxaa ladii 10 laga tuuro 50 crore oo khasaaraha markay ugu yartaa filimkan lagala kulmi doonaa. Sidaas ayuuna ku burburay. Waxaa kaloo xusud mudan maalinkiisii toddobaad ganacsigiisa guud worldwide gross xitaa 1 crore wuu gaari waa Pawan Kalyan filimkan hogaamiye uu ka yahay oo 80 lakh ayuu keenay day 7, taasoo ay ka dhigantay marka khalaas waa u dhamaatay. Haddana Telugu 100% waxaa la wareegay filimka lagu magacaabo Kingdom oo Vijay Deverakonda hogaamiye ka yahay, si adag u gadmaayo.
Midkan waa ku daayay. Marka Pawan Kalyan waa lasoo qalday odaga. Filimkan 4 sano ka daba wareegaya, wax kasoo baxan hadda mala, fashil loo ka qaada maane. Nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale, filimkan lagu magacaabo Kingdom wuxuu noqday Vijay Deverakonda taariikhda filimkiisa kan ugu lacagta badan ee loo sameeyo waxaa la dhaho paid premiere oo gelinka dambe waqooyiga America laga daawado, 1 milyan iyo ka badan uu soo xareeyay. Sidaa darteed waxaa le Kingdom isla markiiba weekendigan blockbuster ka noqonaa ee North America. Deverakonda shacbiyad ballaaran waqooyiga America ku leeyahay. Sidaa darteed filimkan 1 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Sidoo kaleeto waxaa almost 10 crore ayuu maraa. Excellent start waqooyiga America sameeyey. Waxaa laleeyahay Vijay Deverakonda filimkiisa taariikhda midkii ugu horreeya weekendiga intaan la gaarin oo paid premiere 1 million oo doolarka Mareykanka ka tilaaba. Sidoo kaleetana waxaa reer waqooyiga Americana si weyn ayay kaga helayaan. Dhinaca kaletana directorka lagu magacaabo Gowtam Tinnanuri filimkiisii Jersey asigaba 1 million ayuu soo xareysay laga warqaba weekendigiisa, laakiin waxaa lee qaabka ku socda awgeed waxay u badan tahay North America in 3 milyan oo doolarka Mareykanka uu keeni doono. Vijay Deverakonda biggest blockbuster overseas ku noqonaa film Kingdom sida hadda muuqata, maadaama 1.5 milyan doolarka Mareykanka uu kusii dhow dhankaasi North America hal maalin iyo barkeeda markii loo xisaabiyey qiyaasta xilli hore. Hambaryaalena xidigan well talentedka ah, culeyso badan haysteen, laakiin hadda sida muuqata gadaal uu iska marsiiyey ganacsigiisa gudaha Hindi. Maalin koowaad iyo howlaha uu sameeyana gelinka dambe maanta caawan soo qaadan doona, insha Allah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa The Raja Saab oo Prabhas hogaamiye kee. Magaalka waxaa loo soo geliyey sheeko ku aadan filimkan wuu baaqday, wuxuuna aadaa feestada loo yaqaan Sankranti ama Pongal 2026. Thalapathy Vijay clash wadageli doonaan oo filimka Jana Nayagan wato oo 9-ka Janaayo ama 8-da Janaayo 2026 soo baxay, sida haatan shabakada Saaniga ee daawaceysa ayagoo soo xiganaya xogo source dhankaasi dabcan tiimka filimkan u dhow. Waxaa le shirkada caanka ee lagu magacaabo, saaxiib, People Media Factory waxay qaadatay go-aan ah in filimkan weli post productionkiisa socoto, weli isku aadinaya in dib loo dhigo. 5-ta December 2025 ma soo baxayo, taasoo ay ka dhigantahay marka filimka Dhurandhar oo Ranveer Singh hogaamiye ka yahay 5-ta December soo bixi doono. The Raja Saab oo Maruthi directorka ee Prabhasna hogaamiye ka yahay wuu baaqday, dibuuna u dhacay. Waxaa la leeyahay wuxuu aadaa feestada Sankranti ama Pongal oo 9-ka Janaayo 2026 uu soo baxa, taasoo ay ka dhigantahay marka Vijay iyo Prabhas ayaa isku qabsan doonaan shaleemooyinka. Dhinaca kaleetan waxaa le filimka The Raja Saab oo Sanjay Dutt laadar uu ka yahay, Malavika Mohanan, Nidhhi Agerwal ay ku jiraan iyo sidoo kale Riddhi Kumar iyo sidoo kale shakhsiyaad kaleetan, waxaa le weli shaqa u dhimano, post production ku jira. Marka filimkan lacagtana tiimka waa ka dhameeyey, ilaa haddana waa dhammaan la shaqadiisa. Sheekadan waa lasoo riixay fuustadan, filimka waa baaqdaa. Sheeka hadee bilaabato Hindiyo hebelo waa baaqday iyo se u bilaabata le waa arki doonaa meesha uu ku dambeyn doono filimkan. Hadda waxaa le baaqashadiisa waaba rasmiya noqon rabtaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Tiger Shroff. Waxaan ka warqabnaa 5-ta September waxaa usoo baxay filimka Baaghi 4 hogaamiye uu ka yahay, laakiin hadda wuxuu saxiixday laba filim oo top producers ama shirkado waaweyn iska leeyihiin sida lasoo daabacayo. Actorkana baryahan taxadir badan uu sameynaya, laakiin ugu dambeyntii haatan tilaabo ayuu qaaday. Wuxuu heshiis la gaaray producerka lagu magacaabo Murad Khetani oo filimkiisa xiga uu dabcan u maalgelin doono. Sidoo kaleetan waxaa la sheegay projectigan waxaa director ka noqon doono mas-uul lagu magacaabo, saaxiibyaal, Avani Srimathy ama mas-uul lagu magacaabo dabcan Sajjan Ravi. Labadaas filimkan waxay ka noqon doonaan director sida shaaca laga qaaday. Sidoo kaleetan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, filimka Murad Khetani uu ka yahay producerka waxay noqon doontaa sheeka action ah, sidoo kaleetan emotion lagu dari doono. Dhinaca kaleetan waxaa le shaqada filimkan bisha October ee bilaaban doontaa, 45-ta maalmood ugu horeyso ayaa shootingka la wadaa. Sanadkan inta ka dhiman waxay u badantay inuu dhammaystiri doono. Dhinaca kaleetan waxaa le dialoga sheekadan waxaa qora filimkan actionka ah Sumit Arora oo ku caanbaxay Jawan iyo Border 2 dialoga sameeyey, wuxuuna soo bixi doonaa se u badantay 2026. Dhinaca kaleetan waxaa le Tiger Shroff film kaleeto ayuu haatan heshiis wuxuu la gaaray Karan Johar. Filimkan, saaxiibada qiimo badan, waxaa lagu magacaabaa Lag Ja Gale, waxaana sidoo kale directorka Raj Mehta, ayadoo gabadha lagu magacaaba Janhvi Kapoor iyo sidoo kale Lakshya ay la sameyn doonaan. Filimkan waxaa la sheegay November dabiiqa sanadkan ay shaqo ahaan bilaabi doonaan. Labadaas filmno marka Tiger Shroff sameyn, mid Karan Johar u maalgelinaya iyo mid Murad Khetani iska leeyahay, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale ninkii odagaa Pawan Kalyan wuxuu leeyahay diyaaraan ahay. Taageerayaashiisa wuxuu rabaa niyad inuu dhiso kadib markii niyad jab ay kala kulmeen filimkiisii Hari Hara Veera Mallu fashalkii ku dhacay. Haddana They Call Him OG ama OG ayaa lasoo bandhigi doonaa filimkiisa wax yar oo glimpse ama teaserka ugu horeeya 2-da bisha Agosto oo ay ku beegantahay Sabdiga ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan. Emraan Hashmi yaa laadarka ah, Sujeeth wuxuu ka yahay ka warqabno director uu ka yahay DVV Movies ama DVV Danayya filimkan iskale, halka markii la fiirso Thaman uu muusigada garaacay, Priyanka Arul Mohan atirisho koowaad ka tahay. Waxaan suganaa xitaa Blastiga soo bixi doono. Thaman wuxuu ballan qaaday in la yaabi doono odaga uu kala kicin doono. Marka Pawan wuxuu u baahan yahay soo laabashaan caadi ahayn. Aan sugana Sabdiga kaabiga nagu soo heeso iyo filimka dabcan Firestorm, duufaanta laga soo bandhigi doono OG ama They Call Him OG oo 25-ka September soo baxaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka haddii aan fidhino. Megastarka caanka Salman Khan ayaa baraha bulshada soo dhigay asoo gacan taagay, labada gacmood isku laabtay, sare u qaaday, dad fara badan calamo wataan. Waxaa laleeyahay odaga xisbi siyaasad muu ku biiraa, filim muu ku dhawaaqa, lama yaqaan. Announcementiga muxuu noqon doonaa? Salman Khan dadku wuxuu ku abuuray hadal heenan innaba caadi ahayn ama curiosity. Waxaan suganaa waxay tahay marka waxa Sallu uu ku dhawaaqi doono, ayadoo waxaa leeyahay ninkan Big Show looga bartay barnaamijka Bigg Boss anda inuu dhexdhexaadiyo ka noqdo. Sidoo kaletana dhowaan wuxuu bilaabaa filimka The Galwan Valley shootingkiisa, laakiin arrinkan hadda uu gacmaha uu taagay waxa uu ka wada xisbi muu furtay lama yaqaan, dad calamo cadcad wato. Aan sugana bal updatekan Salman Khan uu soo bandhigi doono. Laga yaabo in filimka Galwan Valley xitaa uu quseeyo, laakiin let's wait and watch. Bal aan sugana Sallu iyo waxa kasoo socdo aan arki doonaa, akhyaarta qiimaha badan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markaan si gaar u fiirino dhinaca si gaara dhankaasi shabakada Bollywood Hungama iyo sheekooyinka ee daabacan. Waxaa qaybka ee si gaar usoo qaadan karnaa directorka lagu magacaabo AR Murugadoss ayaa ka hadlay filimkii Sikandar iyo dabcan flop uu noqdo. Ka warqabnaa wuxuu ahaa filim uu kusoo laabtay, sidoo kale tan in muddaa kadib uu director ka noqdo, laakiin Sikandar sidii la filaa uu noqon waa flop ka noqon. Toddobaadkii wuxuu soo baxay Ciidul Fidriga, Salman Khan hogaamiye ka ahay, laakiin AR Murugadoss jab xoogana ku dhacay. Ninkan gaabowgana khatar waa Ghajini ninkii sameeyey, waa Kathi asaas sameeyey iyo filmo badan oo classic ah, laakiin filimka lagu magacaabo Sikandar flop ayuu ka noqday, asaan lagu eeday inuu eeda qaadanayo jabkii tiimka soo gaaray. Saasay ta AR Murugadoss wuxuu leeyahay Salman Khan waa ka xumaayay ballankii aan ka qaado ku aadanaa filim guul lixaad la gaar inaan u sameeyo, inaan kasoo bixi waayo ballanka. Sidoo kale tani directorkan wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, waxaan rajeynaa mustaqbalka inaan mar kale la shaqeeyo Salman Khan. Laakiin filimkan aan ka warqabno in lifetimekiisii 200 crore ka hoose uu keenay dibad iyo dal. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa filim juhdi badan aan galish, hal sano aan ka shaqeynayo, ugu dambeyntiina fashil aan caadi ahayn ku dhacay. Haddaba asagoo u sameynaya filimka Madhaaradhi promotion oo Sivakarthikeyan hogaamiyey, asigana directorka shanta soo bixi doona, saaxiibayaal, September, wuxuu dhahay markuu sheekada soo koobay ugu dambeyntii wuxuu dhahay filimkan wuxuu u ekaa dhahay qaab dabcan af Hindiga inaan fahmi waaye, oo wuxuu dhahay aniga iyo tiimka waxaa noo dhexeeya dhahay gap ku aadane. Salman Khan aniga af Hindiga ku hadlaya, af Tamiilan ku hadlaya, gapkaasna waxaa laga yaabaa ka dhawaajiyay inay keento xoogaa sida wax u raba in loo dhigi waayo. Waraalo raalli ahaw, waxaa waa sheeko qoran iyo af Hindi af Tamiila kala hadlayna, gap ma noqonayse, sheekada waa kaa fashilmad, intaas qaada. Laakiin inuu dhaho xoogaa waxaa jirtay translation in English marka qaar lagu turjumayay. Mar wuxuu dhahay dabcan af Hindiga xoogaa aan qaraacsanayo waxay keento dhahay sida filimka aan rabay inuu noqon waayo, qof handicapna ah micnaha aan dhamaystirnan lixaadiis ama cuuriyaan ah markii sadka la joogay, taasaa keentay le Sikandar inuu kala dhantaalmo. Jooji saaxiibo, sheekadaas lagaama yeela. Sikandar flop u noqday, adaana mas-uulka. Laakiin inuu dhaho luqadii Salman Khan isfahmi waana iyo tiimka iyo Bambay markaan joogo waxaan ku raaxaysan waa af Hindiga iyo af Tamiilan ku hadlaya, Ingiriisa lagu turjumay, saasuu filimka flop u noqday. Sheekadaas sheeko qayaali waa maahan, wax xaqiiqa ma ahan. Ugu dambeyntii ninkii John Abraham filimkiisii Tehran mar dhexdaas shaaca ka qaad in loo soo weecinaa barta OTT-ga ah, barta ZEE5 aan laga iibiyey. Waxaan la soo gelin doonaa weekend Republic Week loo yaqaano, markii War 2 iyo Coolie shaleemooyinka laga daawanayo. John Abraham wuxuu leeyahay maba leegu imaan kara dhanka OTT-ga. Saa darteed marka filimka Tehraana posterkaas dab iyo holac laga soo bandhigay. Waxaan suganaa waxay tahay maalinta berito iyo goosgooska mashruucan laga soo bandhigi doono. Tehraanna dabcan waxaa la wado sidaan ka warqabno gabadhii ishaag Manushi Chhillar kula jirto. Sidoo kale tana shirkadda caanka ee Maddock Films maalgelinaysa. Waxaa leeyahay dhankaas iyo Haunted by Iran, Iran ninkan bursanaya. Sidoo kale Abandoned by Israel, Israel waxay ninkan nama soo geli karo. Destroyed by India, Indian waa burburiyeen. Marka Sirdoon wuxuu ku matalaa isla sheeko xasaasi ah, laakiin sheekooyinka noocan commercial ma ahanay, hab ganacsi looma dhigay. Saa darteed marka inuusan shaleeme ka soconin wuu ogyahay John. Nasiib wacanan leenahay. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.